War miyaynan dareen lahayn? Miyaynan dareen lahayn? Miyaynan dhiig lahayn? Xaggee lagu arkay ummadda islaamka? Adduunyada meella kama dhacdo maalin walba in aabbihii, wiilkii, walaalkii, adeerkii inuu maalin walba bilaa camal u aaso. War xaggee ka dhacday? War wax iska celiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Decemberna ay sii gelayso 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Laascaanood oo maanta dagaal xoog badan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi uu ka dhacay, islamarkaana ay ku dhinteen dad fara badan oo shacab. Ilaa iyo haatan dhimashadu inta ay marayso iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doona, iyo xarumo dowladeed oo la burburiyey iyo weliba xarumo ay lahaayeen shirkadaha guud ahaanba Somaliland ka howlgala oo iyagana dhulka lala simay. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo Somaliland oo tallaabo weyn qaaday. Hobiyaal ayaa caawa lagu weeraray xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaaraha soo gaadhay xarunta madaxtooyada iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa ayaa laga soo sheegayaa in weli xiisadu ay taagan tahay, islamarkaana guud ahaanba ay dadka shacabka kacsan yihiin, kuwaasi oo maanta dhibaatooyin kala duwan ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay ku dhowaad afar qof sida xoguhu ay tilmaamayaan, halka dhaawacuna uu tobaneeyo ka badan yahay. Shaqaqadaasi ayaa sababtay guud ahaanba kadib markii halkaasi lagu dilay mid ka mid a mas-uuliyiinta caanka ah ee gobolkaasi Sool ama magaaladaasi Laascaanood u dhashay, waxaana dabley hubaysan ay ku dishay gudaha magaalada Laascaanood habeennimadii xalay ahayd. Waxaana guud ahaanba dilka mas-uulkaasi ka dhashay maanta mudaharaadyo waaweyn oo dadka shacabka ay ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood ay dhigayeen. Mudaharaadyadaasi oo markii dambe isku bedelay rabshado iyo weliba in dhibaato xoog weyn la gaadhsiiyo ganacsiga magaaladaasi Laascaanood, oo goobo fara badan oo xarumaha waaweyn ee magaaladaasi Laascaanood ka mid ahaa oo dhulka lala simay. Xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel ayay dadku weerar ku qaadeen, islamarkaana waxaa la sheegay inay xitaa ay dad shacab ah weerar ku qaadeen xarunta Dahabshiil ee magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana la burburiyey, inkasta oo ciidan fara badan markii dambe lagu soo daadiyey. Waxaana rasaas ay ciidamada dowladdu rideen guud ahaanba la sheegay inay waxyeelo kasoo gaadhay dadka shacabka ah ee halkaasi ku mudaharaadayay, walow shacabka laftoodu ay dhibaatooyin xoog badan geysanayeen oo ay dhaawacyo aada u daran u geysteen qaar ka mid a ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Si kastoo haataba, dhibaatada ka dhacday maanta magaalada Laascaanood ayaa noqonaysa mid baaxadeedu ay sii ballaaranayso, iyadoo weli la sheegay in xiisada laga dareemayo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Bandow ayaa lagu soo rogay magaaladaasi Laascaanood, mana jiro wax dhaqdhaqaaqa oo caawa ka dhex socda magaalada. Meelo fara badan oo ka mid ah ayaana waxaa goordhaweyta laga maqlay rasaas iyo weliba xabado fara badan oo ka dhacaya xaafadaha qaar ee magaaladaasi Laascaanood, waxaana weli laga cabsi qabaa in rabshaduhu ay sii socon karayaan. Dabley hubaysan ayaa beryahanba waxa ay ka qaraabanayeen gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyagoo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda u shaqeynayay, weliba kuwo kale oo caan ka ahaa magaaladaasi Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba halkaasi nafta ku dhaafiyey. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood ayaa maanta ku qaylinayay ereyo lid ku ah islamarkaana ka dhan ah dowladda Somaliland, waxaana ay dadku sheegayeen in xukuumadda Somaliland haddii aanay amniga magaaladaasi Laascaanood waxba ka qaban karin inay isaga tagto magaaladaasi Laascaanood, oo guud ahaanba iyaga dadka shacabka ah ay sugayaan, halka dowladda Somalilandna ay ku doodeyso in magaaladaasi Laascaanood shacabkeeda laga doonayo in ay amnigeeda sugtaan. Magaalooyinka kale ee Somaliland ku yaala waxaa ka jirta nabad la isku haleyn karayo, balse magaalada Laascaanood ayaa noqotay magaalada keliya ee dhibaatooyinka kala duwan ay ka dhacayaan ama dilalka qorshaysani ay ku badan yihiin. Arrintaasi ayaa lagu macneeyey in magaaladaasi Laascaanood dadka shacabkeeda ah ay yihiin kuwo guud ahaanba aan amniga magaaladaasi ka midaysnayn. Si kastoo haataba, Somaliland ayaa sheegtay inay isku dayeyso mar walba inay qaado tallaabo lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu ilaalinayo badqabka iyo amniga dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood. Haddana dhibaatooyinkaasi waa ay soo noqnoqdeen, waxaana ay dad fara badan oo guud ahaanba aagaasi ku sugan oo la xiriirna ay noo sheegayaan in dadka wax dilaya ama kooxaha hubaysan ee dhibaatada geysanaya ay yihiin kuwo kasoo jeeda dadka deegaankaasi oo guud ahaanba u muuqda inay aanooyin iyo argoosiyo ay wax u kala dilayaan, balse ma jirto wax cid kale oo meel bannaanka kaga timid magaaladaasi Laascaanood. Cidda dhibaatada geysanaysa iyo cidda wax dilaysaba magaaladaasi ayay u dhalatay.
Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Tiro madaafiic ah ayaa salaadii maqrib kadib lagu garaacay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaanba madaafiicdaasi iyo weerarkaasi culus ee dhacay. Dadka degan Muqdisho ayaa maqlayay joogta hoobiyaasha, waxaana kadib laga warhelay xogo hordhac ah oo kasoo baxaya weerarkaasi madaafiicda. Ilaa shan goob oo ka tirsan degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab ayaa la sheegay in ay ku dhaceen madaafiicda, inkastoo aan la soo gudbin wax khasaare ah oo ka dhashay. Mid ka mid ah hoobiyaasha ayaa ku dhacay bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waana agagaarka isgoyska Ceelgaabta. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha amniga Soomaaliya oo looga hadlayay madaafiicda caawa laga maqlay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar la helay ayaa sheegaya in hoobiyaasha caawa la maqlay ay ahaayeen kuwo gacan ku samaysa, islamarkaana loogu talagalay in khalkhal lagu geliyo amniga caasimadda Soomaaliya. Inta badan kooxda Shabaabka ee argagixisada ayaa weeraro ka fuliyay xilliyada shirarka muhiimka ay ka socdaan magaalada Muqdisho, islamarkaana wafdiyada kala duwan ay soo gaadhaan magaaladaasi, iyagoo uga gol leh in ay khalkhal iyo weliba cabsi ku geliyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana ay sawir khaldan ka bixiyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Balse ciidamada ammaanka ayaa sheegay inaanay jirin xilligan dhaqdhaqaaq ay sameyn karayaan argagixisada, islamarkaana ay u muuqdaan kooxdaasi argagixisada ah in laga adkaaday oo wakhtigoodii uu sii dhammaanayo. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa amnigeeda la sugayay guud ahaanba bishii lasoo dhaafay ilaa iyo haatan iyo isbuucyadii laga soo gudbay, waxaana ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan qaraxyo iyo weliba walxaha qaraxa oo meelo fara badan oo caasimadda ah la doonayay in laga soo kala geliyo, kuwaasi oo ay argagixisadu ugu talagashay in dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed aan waxba galabsanin ay wax ku yeelaan. Balse ciidamada Soomaaliyeed ayaa waxa ay baryahanba wadeen dadaal xoog badan oo la doonayo in amniga caasimadda lagu xaqiijiyo, waxaana amniga caasimadda xaqiijintiisa guud ahaanba lagu sheegay in ay qeyb ka tahay dib u xoreynta gobolada dalka ee Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo haatan ciidamada dowladdu ay ka faraxasheen guud ahaanba. Arrintaasina waxaa la sheegay inay wax weyn kusoo kordhisay amniga caasimadda iyo weliba culays weyn oo laga dulqaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, isla magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay shil gaadhi oo sababay dhimasho aada u tiro badan iyo weliba dhaawac tiro badan, waxaana la sheegay in jidka Mareexaan lagu magacaabo ee magaalada Muqdisho ku yaala uu guud ahaanba gaadhi soo bareegoostay ama fariinka soo goostay uu halkaasi dardaray ama uu dusha ka maray ku dhowaad tobaneeyo bajaaj iyo weliba gawaadhi kaleba isugu jirta, waxaana halkaasi ku dhintay sida la xaqiijiyey ama dadka halkaasi ku sugnaa ay warbaahinta u sheegeen tobaneeyo qof oo goobtaasi ku sugnaa ama baabuurtii halkaasi lagu burburiyey saarnaa. Gaadhiga ayaa la sheegay inuu meel dheer kasoo degay oo dalcada, islamarkaana halkaasi uu kasoo fariin goostay ama bareega uu soo goostay, uuna dadkaasi ku laayay oo bajaajyo iyo weliba baabuur kaleba ku dhex jiray, halka qaarna ay wadada dhinaceeda fadhiyeen oo ay halkaasi wax ku iibinayeen. Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay martigelisaa baabuurta xamuulka, bajaajyada iyo weliba nooc walba oo baabuurta ka mid ah, kuwaasi oo isdhex soconaya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Muqdisho. Arrintaasi oo marar fara badan sababta dhibaatooyin midda maanta dhacday oo kale ah, waxaana caasimadda Soomaaliya aada u liita dhanka taraafikada iyo weliba ciidamada dhanka wadooyinka qaabilsan. Arrintaasi oo lagu tilmaamay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay xoog badan saarto oo ay wax badan xitaa ka bedeli lahayd dhanka ammaanka haddii la badin lahaa ciidamada wadooyinka ama nabadgelyada wadooyinka qaabilsan, kuwaasi oo xitaa isha ku hayn lahaa baabuurta dhibaatooyinka qaraxyada iyo weliba arrimaha kaleba ka geysanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastoo haataba, waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in la dadaalayo dhinacyo fara badan oo burburka Soomaaliya uu saameeyeyna ay haatan isku dayeyso intii karaankeeda ama waqtigu u saamaxo inay wax ka bedesho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.